Dhowdhow oo lagu baacsanayey ninka la yidhaaho Gamaal Baaxad, kornaylna ka ahaa Somaliland, keligiina ahaa. Waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa Muuse Biixi oo aan kala hadlaya, Gamaal waa nin reer Ceergaaba ah. Degaanada dhowdhow uu joogana waa degaanadii dhulkiisii uu joogay, xoolaha iyo degaankuba u joogeen oo reeruhu u degganaayeen. Waxaan ku leeyahay, haddii aad maxay tahay maanta aad tiri ha lagu baxo oo aad madaxtooyada dhexdeedii ka soo qaaday kambayn, waxaan kuu sheegayaa jabhadda maanta tiri waxaanu u baxnay, inamada u baxay maxay tahay jiidahan yaryar u baxay ee iminka jooga, ama Caare ha noqoto ama ha noqoto Gamaalba ha noqotee, waxa weeye inamadii kuu shaqayn jiray ee ka tirsanaa dawladda maxay tirsadeen? Way maxay tirsadeen? Isweydii waxa ay tirsadeen. Adaa lagaa rabaa inaad su'aashaa nooga soo jawaabto. Maanta gobolka Sanaa ka baxay 6000 oo inan oo arday iyo isugu jira shicib. Hadda soo maad fahmin? 6000-ba waa qaramaysan yihiin oo waxay u baxeen Gamaal. Waxaa baxaya 10,000 oo dumar oo aanu annagu ku jirno oo ugu tegaya goobaha ay joogaan.
Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, in badan baanu baaq kuu soo diray, in badan baanu kula hadalay, in badan baa dhagaha ka furaysatay. Waxaanu kuu sheegaynaa nabadgelyo Ceerigaaba kuuma taallo. Saacaddaa waxaanu nahay jabhaddii maxay hay talay, waadna saarteen, rag iyo dumarba waadna saarteen. Waxaanu kuu sheegaynaa Gamaal Baaxad iyo aad baacsanaysid maxay talay kornaylka iyo reer miyiga aad xoolahoodii laysay iyo dadka reer baadiyaha ee aad maxay talay dulmiday. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaanu diyaar garownay, hadda waxaas dhiiggii casaabaanu xidhannahay, nabadgelyo ma haysano. In badan baanu baaq kuu soo diray, baaqii waad ka soo jawaabi weyday. Adaa og haddaad ka jawaabaysi haddii kale. Muuse, wadaanu kuu sheegaynaa, rag baa ku amraa, madaxweyne saacaddaa kuuma haysano. In badan baanu ku nidhi baaqa naga hoo, maxay talay ragga cadaalad darrada ka tagay wax ka qabo, ragga cadaalad darrada tagay wax ka qabo, waxba waad ka qaban weyday. Waxaanu kuu sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, saacaddan gobol Sanaag haddii lagu yidhi nabadgelyo taala, kuuma taale nabadgelyo. Saacadda nabadgelyo aad ugu soo hagaagtaa ma jirto, mana taalo. Haweenkii Garxajis bari, Garxajis bari, haweenkii Garxajis bari maanta dhiiggay wada xidhan yihiin, ubadkoodii baa la laayay, xoolahoodii baa la dhacay. Saacadda wax nabadgelyo kuu taalla ma jirto. Adaa og, ama Gabiilay tag ama madaxtooyada ku jir, ama Gabiilay tag ama madaxtooyada ku jir, saacaddaa waa noo dagaal.
Waxaanu la dareennahay inamadayaga madhaafiicda iyo suuga iyo BKM-ka lagu garaacayo waanu la dareennahay, iyo kuwa kale araaryada u dalbatay intaba waanu la dareennahay. Waxaanu la dareennahay Kornaal Caare, waxaanu la dareennahay Mahal Baaxad, intaba waanu la dareennahay. Weer cas baanu xidhannahay, weer cas baanu xidhannahay. Waadna aragtaa madaxtooyada iyo Geedeeblaa lagugu imanayaa, fadhiyi maysi. Waxaad ku fashilantay siyaasaddii Somaliland.
Waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo maantaanu isugu soo baxnay, oo maantaanu isugu soo baxnay. Madaxweyne, hataa suuhogba ku jiraysaa ku jiri maysid. Gamaal wuu kuugu soo gelayaa halkaana, halkan tuu ku qabsado taana ku qabsanaya. Ku talagal taa, taa ku talagal, taa ku talagal, taa ku talagal, taa ku talagal. Gamaal, Gamaal kaa hadhi maya, taa ku talagal. Somalilandna adaa rogo, gacantaada ku rogay, adaa suuliga ku riday, suuliga aad ku riday aduunbay kuu taallaa, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Sanaag nabad ka dhacaysaa ma jirto, dib uga dhacaysaa ma jirto. Yaan been lagugu sheekayn, yaan mid koob shaaha aad siisay yuu been kuu soo sheegin. Sanaag way rogmatay, way rogmatay, adaa gacantaada ku rogay. Kuna sugi mayno, waraanu kaa sugaynaana ma jirto. Waxaad jeceshahay yaal.
Waxaan kaloo u sheegaynaa ragga dabadhilifka ee lacagta ku qaadanaya maalmalba ee laalushqayaasta ee maalmalba le waxaa jira nabad baa ka jirta gobolka Sanaag. Gobolka shalay hadlay, ragga maanta hadla, waxaan leenahay ma jirtee. Gobolka Sanaag waxaan qaadanay marada cas, dagaal baanu diyaar u nahay, jabhaddaasaan raacaynaa.
Leenahay wixii islaama oo ashahaadanaya oo diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheeganaya, waxaanu baaq ugu diraynaa diintii lagu dhistay Somaliland in hagbad lagu galay golaha baarlamaanka iyo Muuse Biixi iyo dhuuniqaatayaasha iyo maxay tahay dabadhilifyada maxay tahay gobollada u kala diintiiba hagbad lagu galay. Maxaaba Muuse wax lagaaga sheegaya? Maxaa lagaaga cabanaya? Waxaa lagaaga cabanaya gobolkani kuumaba yaallo, harti maamulkiisa kuuma yaallo.
Garxajis haddaanu nahay ragga yagaasaan la sufanaynaa. Axmed Cabdi baad waxaad ku haysataa jeelkii Hargeysa, Gamaal baa xaddaa daba eryanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa aniga dhaartay inaana gobol Sanaag nabadi ku oolin, anigoo ku hadlaya afka beelweynta Garxajis.
Inaanan waxba la hadhaynin, mindi iyo daab iyo qori wax alla waxaan kan wax ku dilayaa. Adiga laftirkaaga ayaan madaxtooyada kuugu imanaya. Waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixiyo inaad arrintaas si deg deg wax uga qabato. Habarios dagaal may garan waayena, dowladnimaday xeerinaysaa. Waxaan kuu sheegayaa gobol Sanaag haddaad isku timaaddo inaad kabaha ka carari doonto, kabaha inaad ka carari doonto. Kuwii kaa soo horreeyey ayaa kabaha ku cararay. Haddaad dowlad wax ka qaban weydo, maxaan sheegaayay arrintaas.
Lugaynayna dumar haddaanu nahay, bahalweynta Garxajis ee gobolka Sanaag joogta waa israacday, dhexday xidhatay. Maanta waxa la dilay dad, xale waxa la dilay dadkayanii baa la dilay, maatadayanii, heermiyigii baa la dilay, adhigii baa la dilay. Waxaan ku idhi kii 10-ka neef lahaa, waxaan ku idhi hal neef baa lagaga tegey. Shalayna dumar baa baaqay oo nabadgelyo ku baaqay, galabtiina waa la baxay oo weerar baa la qaaday oo maatada cagta la soo mariyey. Haddaadan Muuse ka soo jawaabin dadka halkaa isugu yimi, aadan ka soo jawaabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba kama jiraan wixii laguu qabtay. Xitaa tan Ceergaabo annagaa leh, annagoo Garxajis baa leh, Ceergaabo ka bixi mayno, halkan annagaa leh. Awowayaasha yaa u dhintay, adeerada yaa u dhintay, calanka Somaliland annagaa taagnay.
Dhammaan dadka aa arkaysaan iyo inta maqanba warkii hablaha hore sheegeen ayaannu ku midaysannahay. Warkaa dabadeed aad iyo aad waxaannu uga xunnahay raggii u soo halgamay Somaliland, raggii dhiiggoodii u daatay, raggii gumciyadu ku wada jireen. Nasiib darra weeye maanta in ina jeel lagu abaadiyo, ina duurka la baacsado, inina bannaanka ka jirto. Waa jabhadaynaynaa, waa baxaynaa, waa dagaalamaynaa, cudud baannu u haynaa raggayaga la baacsanayo. Ballanna waxaannu ku qaadaynaa inaannu hiil iyo hoo iyo muruq iyo maalba haddaannu haweennahay aanu la barbartaagannahay. Wasalaamu calaykum.
Wuxuu dilay ma jiro, wax allaale iyo cid uu kala tegey ma jiro. Gamaal waa la iska baacsaday, hubbaa maxay ahayd afarta koone lagala wareegay. Gamaal waxa loo haysta oo lagu dilayaa waa dalkiisa iyo maxay ahayd wax allaale wuxuu geystay ma jirto. Gamaal ma jirto.
Joogaan. Waxaan ka hadlayaa Axmed Xuseen Maxamed baan ka hadlayaa, Mujaahid Axmed. Wuxuu ahaa ninkii u soo halgamay magaalada Ceergaabo oo midhaha ka dhaliyey iyo Somalilandba. Nasiib darro waxaa isagoo maanta 30 carruura leh in la baaxsado oo la xidhxidho. Isagoo keligiisa ayuu soo halgamay, dhiigna u shubay, calankana ku halgamay. Maanta waa nasiib darro in isaga oo keligiisa 30 carruura la xidho oo kala jirtaba. Annagu haddaanu nahay dumarka waanu raacaynaa.
Raxmaan raxiim. Madaxweyne, halka waxaanu ka sheegaynaa Korneyl Gamaal Baaxad oo la dulmiyey oo gurigii hooyadii jooga oo lasoo weeraray oo madaafiic lala dhacay, oo isaga oo soo qabtay gaadhigii Puntland dhex marayey oo keenay, oo misena la weeraray isagoo sugaya cafigaaga, oo weerar culus lagu sameeyey sidii in qof gaala ah lala dagaalamayo arrinkaa.